Nimco Cabdilaahi Cabdi waa gabadh ku xanuunsanaysa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo aan haysan ehel iyo dad ka qayb qaata daryeelkeeda caafimaad, islamarkaasina hore loogu sameeyey qaliino culus. Waxaanu maanta ku booqannay waadhka ay ka taallo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Kaafiya oo ka mid ah adeegayaasha caafimaad ee xaaladda Nimco sida dhow uga warhaya ayaa ka warantay xaaladda culus ee ay ku sugan tahay Nimco Cabdilaahi, iyadoo sheegtay in aan waxba lagaga qaban karin cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, islamarkaasina dadka muxsiniinta ugu baaqday inay kasoo qayb qaataan sidii Nimco loo geyn lahaa cisbitaal xaaladeeda lagula tacaalo.
Female surgical wardka waxaa naloo keenay hooyadan oo saxaradu ka soconayso halkaa xundhurta dusheeda, oo markii hore qaliin loo sameeyey aawadii ayaa ku sameeyey mushkiladda intan leeg. Dhakhaatiirteedan Burcana waxay isku dayeen inay xidhaan, way xidheen. Colostomy wax la yidhahdaa dhinaca lagu sameeyey, loo baneeyey inay saxaradu xaggan kusoo dhacdo. Haddana weli kumaanaan guuleysan. Waxaa naloo keenay hooyadaasoo saxaradu halkaa ka soconayso oo madhiciradeedina isku wada dhedhejisan yihiin. Waxaan u samayn jirnay diraysin ah inaanu dhayno saddexda waqti, subaxii iyo habeenkii, subaxii iyo galabtii iyo habeenkii, oo aanu ka yarayno saxaradan faraha badan lee halkaa ka soconaysa. Marka dhakhaatiirteedii Burco joogta ay qashayna, weli hooyadaa laguma guuleysan. Qudheeda ay fiix weyne ku taallo, still-na weli aanay hooyadaa wax dee aan imika sheego lagu guulaystay aanay jirin, ee weli saxaradii halkii ka soconayso, marna ay colostomy-ga in yar ku dhacayso, marna ay halkii ka bilaabmayso. De waxaan leenahay waxaa laaliya wixii ummadda islaamka ee ka naxaya hooyada, halka waxba lagogama qaban karo. Marka dee in meel kale oo aynu u qaadno si aynu hooyada bal qofna lagama quusta aynu wax ugu qaban kari lahayn. Welina dhibtii way taagan tahay, haddaha loo qabtaan laya beeshinka.
Qaar ka mid a hormuudka haweenka gobolka Togdheer oo si iskooda u dareemay ugana damqaday xanuunka Nimco, oo ay ka mid ahaayeen Sahre Caydhaf, Nasre Qalyayax iyo Ismahaan Jaamac, ayaa ummadda islaamka iyo dadka Soomaalida adduunkaba cod dheer ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii gacan iyo waxtar gargaar ah looga geysan lahaa xaaladda Nimco ku sugan tahay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Dadka muxsiniinta ah ee tabarucaadka jecel, ubadkooda iyo naftooda intaba doonaya sadaqada in Ilaah Raxmaanka Raxiimkihii uu kaga xijaabo balaayo kusoo socota ama awlaadooda ugu barakeeyo. Ilaahay baana Qur-aankiisa inoogu sheegay inay wad iyo geeriba ay sadaqadu furato. Waxaanu dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee daafaha dunida meel kastaba joogo aanu ka codsanaynaa ee Soomaalida ah in ay qofka islaamka ah ee dhibaatadeeda oo dhan la idiin sheegay, siday wax u qabto, sidii loo keenay iyo wixii ay soo markatayba la idiin sheegay, in lasoo caawiyo oo qof kastaaba wax yar iyo wax badan, wix allaale wuxuu helaba uu ku soo caawiyo Ilaahay dartii. Annagu waxaan ugu soconnaa Ilaahay dartii, waxaan usoo buuqanayna waa Ilaahay dartii, waxaan halkan isu soo taagnayna waa Ilaahay dartii. Waayo, dadka muslimiintiihi waa isku jasad, waa inay isu damqadaan, waa inay maxay hatay qofba qofka kale uu u diirnaxo oo uu dhibaatada haysa isku waslad qura ay ka ahaadaan oo dareemo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kusoo booqanay hooyo xanuunsanaysa. Hooyadaas waa tabcaan, waa hooyo danyara. Ilaahay qofna wuxuu ma waayin, qofka waxya kaan waxba haysan baa lagu eegayaa. Ilaahayna wuxuu isu naxaanidin naxariiste. Hooyadan waxaa intaa u dheer, hooyo lama joogto, walaal lama joogo, aaba lama joogo, ehel guud ayaa haya. Ehelkaa hayaa waxba ka hakran maayeen, laakiin waa ehel danyaran waxba haynin. Halkan waxaanu ugu nimi Ilaahay dartii. Dadka muxsiniinta ah ee sadaqada jecel waxaan jeclay inay soo caawiyaan wixii karaankooda, qof waliba inuu usoo diro. Waxaas ayaad dhiganaysaa akoonka aakhiro. Adduunyadu waa laba akoon, midna waa kayftiinka, midna waa ka aakhiro. Ka aakhiro inaad wax dhigataan. Dadka muxsiniinta waxaan jeclay si degdega inay usoo caawiyaan.
Gabadh xanuunsanaysa oo halkan aan maanta cid aynu idhaahno way ku tiirsantahay jirin. Halkan waxaanu nimi markaanu gabadha aragnay, Ilaahay dartii baanu nimi. Waa gabadh muslimada, dhakhtarkaas ayaan nimi, beeshinkaan soo booqanay, gabadhaa waanu ku aragnay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha islaamkaa meel kastay daafada dunida ka joogaan inay gabadhaa maanta nala soo caawiyaan, nala gacan qabtaan, si aan ugu helno dhakhtar haddii Ilaahay maalin kale uu dhigtay wax ka qabta, si aan ugu helno. Halkan waxba waa lagaga qaban waaya, ti dhakhtaraddu idiin sheegtay. Fadla ku soo caawiya, waxaan idinka codsanaya soo caawisaan. Walaal, waa gabadh miskiinada, aad bay tabcaan u tahay, way xanuunsanaysaa, waa markii labaadee la qalay, caloosheedu way daldalooshaa. Waxaan idinka codsanaynaa Mar labaad, inta muslimiinta ah ee afka islaamka ku hadasha ee muslimiinta ah, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somalilandba, inaad naga caawisaan gabadha wixii dhakhtar aan ku geyn lahayn.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.